Jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Australia iyo weliba iyo qobadana kulan muhiim oo laka taageerayay wasiirka cusub diintiyo arrimaha waqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Siyaasadda madallo weliba laka taageeray walhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidii oo ka garaabeen waana ka danqadeen dhibaatada ninjeysidii Mukhtaar Robow waana ka abaalmariyeen wasiir diintiyo waqaafta Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan jaaliyadda iyo madaxda sare jaaliyadda oo madale xaadirka hayeen iyo khudbada shalgadiisan oo muhiim ay ka jeediyeen madalaasi.
Xasan Sheekh Maxamuud kheyr Allah siiyo. Waxaan leenahay mar walba, mudan madaxweyne, cadaaladda ka shaqeey. Waxaan rajaynaynaa in cadaalad loo sii raadiyo wasiirka, insha Allahu tacaala. Wasiirkana waxaan leenahay hambalyo, maanta ayaan leenahay hambalyo iyo dhammaan wasiirada Soomaaliyeed. Ilaahay xilka culus oo ladiin.
Soo dhaweyneynaa inta maqan iyo inta joogtaba, magaciina anoo ku hadlaya ka dhallinyarada weliba. Waxaan soo dhaweyneynaa dowladda cusub iyo isbeddelka Soomaaliya maanta ka hana qaaday iyo oo ood moodo inuu ka muuqdo halhayskii madaxweynuhu uu kaambeynkiisa ku bilaabay ee ahaa heshiisa caalamkan heshiis laha. Yacni waxaa idinka muuqata golaha wasiirada hadda caawa taageeradeeda halkan u fadhino, golaheeda wasiirada ayay idinka muuqataa inuu halhayskaasi bilow fiican yahay. Marka waxaan u malaynayaa xilliyo aada u qaabdaran inay Soomaali soo martay. Dowladdana maanta isleeyahay dowladdana waa dowladdii dhallinyarada, si guud iyo si gaar ahaaneedba inaan u garab istaagno, especially Sheekh Mukhtaar Robow waa dadka loo baahan yahay inay dowladda ka soo dhex muuqdaan. Dadka in la xidho mudan maysan ahayn, dadka inay Soomaalida ay u noqdaan haldooriinta bay ahayd.
Waafajiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dowladda hadda la doortay midii dadka iyo dalka iyo dadka oo dhan anfacday inuu Ilaahay ka dhigo. Waa u duceynaynaa marka hore inuu Ilaahay guul iyo wanaag la kulmiyo, kuwa xaqa islaamka iska dhowran Ilaahay ayaga ka dhigo. Waana taageersannahay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ah, ra'iisul baarlamaanka oo Sheekh Aadan Madoobe ah, iyo Xamse iyo Mukhtaar Robow.
Geedka maybalanskoy lama munaasabad oo ah kow intii laha taageera dowladda cusub oo saacado kahor wasiiradii la ansixiyey. Tan lamaad, Sheekh Mukhtaar oo ah qof oo la dulmiyey, deegaanadiis laka dulmiyey, xabsi ka jari, landiidii xuquuqdii oo muwaadinkuusa lahay, oo geeka habahi usoo caafimaad qabo. Bal qiyaas qof oo la hiray use oo muwaadin ee deegaanadiis rooga xabsi la geliyey, may xabsigaas kulakulama karo nafsiyad ahaan, caafimaad ahaan iyo mentally ahaan, may qofkaas lakulama karo. Geedka intii habaha use oo caafimaad qabo oo shaqo wasiir use diyaar annagada runtii wal fudud mee.
Ugu dambeyntii, wasiirka cusub ee diintiya arrimaha waqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa qadka taleefanka jaaliyadda kala hadal welisaa si weyn sheegay inuusan ka faraxsanya in jaaliyadda Australia taageerta hadiyowsha iyo saasaatow in laka abaalmariyo wasiir, waana ballan qaaday in wadanka sadaacadnimo ka shaqeey doona.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay slam, wabacd. Ilaahay baan u mahad celinaynaa awalan wa aakhiran, alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Runtii alxamdu lilahi aladii akhrajanii min asijn. Xabsi baa lasoo maray aada u dheer iyo dulmi, Ilaahay waa naga soo saaray. Awalan Ilaahay baan u mahad celinayaa. Kadib jaaliyadda reer Australia waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum, waad dadaasheen, waan la socday dadaalkiina. Dulmigu wax fiicanba ma ahan, Ilaahay baa naftiisaba ka xarimay: ya cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay wuxuu yidhi dulmiga naftaydaan ka xarimay ee nafsi ha isdulminina buu yidhi. Marka dulmigaas inta ka dhididay oo diidanayd iyo dadkii runtii af iyo adin iyo jaab iyo qalbi iyo qaalib ka qayb qaatay, dadka maanta joogo hadda xafladaas reer Australia, waxaan leeyahay dhammaantiina baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay Australia iyo waddankaad joogtaan inuu idinku xifdiyo.
Carruurtiina Ilaahay uu idin xifdiyo.
Maxamed Nuur Faranse, Muqdisho.